Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka toddobaadka ee Soomaalida oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee SBC. Qodobada hadduu alleedma daawadayaal barnaamijkan toddobaadkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona shirka madasha wadatashiga ee hogaamiyaasha Soomaalida oo toddobaadkan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona warmurtiyeed laga soo saaray. Madaxweynaha Puntland oo Garowe dib ugu soo laabtayna waxa uu ka hadlay sida uu u arko qodobadii ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya. Wararka kale daawadayaal barnaamijka toddobaadka aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo xukun dila ku fulisay Xasan Xanafi Xaaji oo ay ku eedeysay inuu ka dambeeyey dilalka wariyaal kala duwan oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka kale waxaa ka mid ah magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti oo shacabkeedu ay aada u soo dhoweeyeen doorashadii toddobaadka hore ka dhacday dalkaasi, taasoo mar kale hogaanka uu madaxtinimada dalka Jabuuti ugu qabtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Wararkaasi kuwo kale ayaan barnaamij kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka mar kale kusoo dhawaada, waxaan idinla socodsiinaya anigu ah Yuusuf Cabdishire, kaamarada iyo farsamaduna waa Maxamed Cusmaan Muuse Demdem. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, barnaamijka ayaan gudagalaynaa. Magaalada Muqdisho toddobaadkan gudihiisii waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka madasha hogaamiyaasha Soomaalida, taas oo looga go'aaminayey ama lagu go'aaminayey doorashada Soomaaliya iyo qaabka loo wajahayo. Waxaa ka qayb galay hogaamiyayaal ka kala socda maamul goboleedyada dalka iyo weliba madax ka socota wadamada caalamka ama deeqbixiyaasha, kuwaas oo goobjoog ka ahaa shirka magaalada Muqdisho. Haddaba afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Daawud Aweys oo kulamadaasi kadib la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu ka warramay qodobada ka soo baxay kulankaasi ama kulamadaasi ka socday Muqdisho.
Habka iyo qaab dhismeedka doorashada. A hanaanka doorashada 2016 wuxuu noqon doonaa mid dalka uga hirgala si isku mid ah. Waxaa la dhisi doonaa laba guddi doorasho oo kala ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer qaran iyo guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed. Guddiyadu waxay ka kala imaan doonaan dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah iyo kuwa samaysmi doona. Ba guddiga doorasho heer qaran wuxuu ka koobnaan doonaa 17 xubnood, kuwaas oo ay shan xubnood soo magacaabayso dowladda federaalka ah, halka ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka mid kasta soo magacaabi doonto laba xubnood. Guddiga doorasho ee heer dowlad goboleed midkiiba wuxuu ka koobnaan doonaa 11 xubnood. Sideed ka mid ah waxaa soo magacaabaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, saddex xubnood waxaa soo magacaabaya dowladda federaalka ah. Guddiga da guddiga doorasho heer qaran iyo guddiga doorasho heer dowlad goboleed waxaa loo soo dhisi doonaa sida ugu dhaqsaha badan, waxayna gudageli doonaan dhammaan howlaha diyaargarowga iyo fulinta doorashooyinka. Madaxda hoggaanka madasha qaran ayaa labada guddi u sameyn doona habraacooda shaqo. Madaxda hoggaanka qaran waxay dhisi doonaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee sanadka 2016-ka. Geedi socodka aqalka sare. Fa dhismaha aqalka sare golaha shacabka qaran wuxuu ka horeyn doonaa doorashooyinka aqalka hoose. Ga 30% kuraasta aqalka sare dowlad goboleedyada iyo kuwa dhismaya waxaa si gaara lagu qoondeeyay haweenka tartamaya. Ha golaha fulinta ee dowlad goboleedyada waxay kursi kasta usoo magacaabayaan ugu yaraan laba musharax oo tartamaya. Baarlamaanada dowlad goboleedyada ayaa u codeyn doona kursi kasta gaarkiis. Ha golaha fulinta ee dowlad goboleedyada waxay kursi kasta usoo magacaabayaan ugu yaraan laba musharax oo u tartamaya. Baarlamaanada dowlad goboleedyada ayaana u codeyn doona kursi kasta gaarkiis. I dowlad goboleedyada hadda jira ama dhismaya waxay sameynayaan qaab bay kuraasta ugu qaybiyaan.
Beelaha, dadyowga ama deegaanada, qaabkaasi oo ah mid isku dheelitiran oo loo wada dhan yahay, iyadoo la hubinayo in dadka laga tirada badan yahay ay helaan matalaad ku filan. Ja, codaynta xubnaha aqalka sare golaha shacabka ee qaran waxaa si siman oo isku maalina uga dhacayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Ka madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah ayaa si rasmi ah usoo saxiixi doona liiska xubnaha aqalka sare ee golaha shacabka qaran ee ka imaan doona dowlad goboleedyadooda, kadib marka guddiyada doorasho ay usoo gudbiyaan soona xaqiijiyaan natiijada kama dambaysta ee musharaxiinta guuleystay. Aqalka hoose. A, liiska oday dhaqameedyada 135 ayaa saldhig u noqonaya hanaanka doorashada aqalka hoose. Liiska oday dhaqameedyada dib baa loo eegayaa, madax dhaqameedyada dhintay waa la bedeli doonaa, kuwa muranka ku jirana waa la sixi doonaa. Ba, liiska kama dambaysta ee oday dhaqameedyada 135 ee la isku raacay ayaa soo xuli doona ergada doorasho, iyagoo la tashanaya nabadoonada ay khusayso ee beesha xubinta leh. Musharax kasta oo u taagan aqalka hoose waxaa soo dooranaya ergo doorasho ka kooban 50 codbixiye. Wadarta ergada doorashada waxay noqonaysaa 275 oo lagu dhuftay 50 xubnood oo u dhiganta 13,750 xubnood. Da, xubnaha ergada doorasho waxaa laga soo xulayaa jilbyada beesha kursiga ka dhexeeyo, waxayna matali doonaan qeybaha kala duwan ee mujtamaca oo ay ku jiraan dhalinyarada iyo bulshada rayidka ah. Erge kastoo doorasho waa inay ugu yaraan 30% ay noqdaan haween. E, codbixinta waxay ka dhici doontaa magaalo madaxyada ama goobaha fadhiga u ah dowlad goboleedyada hadda jira ama dhismaya iyo Muqdisho, iyadoo la fiirinayo hadba sida juqraafi ahaan loo kala leeyahay kuraasta. Fa, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee si rasmi ah usoo saxiixi doona liiska xubnaha aqalka hoose ee golaha shacabka qaran ee ka imaan doona dowlad goboleedyada, kadib marka guddiyada doorasho ay usoo gudbiyaan ama xaqiijiyaan natiijada kama dambaysta ee musharaxiinta guuleystay. Ga, maadaama ay Somaliland ka maqan tahay ka qaybgalka hanaanka doorashada xubnaha aqalka hoose ee matalaya Somaliland, waxaa lagu dooran doonaa goobta isku raacaan madax dhaqameedyadii Somaliland ugu jira 135-ta xubnood ee ka tirsan odayaasha dhaqanka. Xa, waxaa la isku raacay in qaybinta 275-ta xubnood ee aqalka hoose ee golaha shacabka lagu saleeyo beelaha, deegaamada qaybta ka ah dhismihii dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo kuwa dhismi doona. Goobaha doorashada iyo arrimo kale. Doorashada iyo hanaankeeduba waxay ka dhici doonaan magaalo madaxyada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ama xarumahooda ku meel gaarka ah. Hanaanka doorashada 2016-ka iyo qaabka loo fulinayaba waxaa la horgeyn doonaa golaha shacabka ee federaalka si ay u ayidaan. Madaxda madasha hoggaanka qaran waxay kaloo go'aansadeen in Garowe lagu qabto shirka dastuurka qaran laga bilaabo 25-ka bisha May ilaa iyo 5-ta bisha Juun sanadka 2016-ka. Waxaa qabashada shirka dastuurka qaran ka horeyn doona kulan ay yeelan doonaan madaxda madasha qaran oo ka kooban dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, oo lagaga doodi doono loogana heshiin doono arrimaha siyaasadeed ee dastuuriga ah ee khilaafka ka jiro si loo dardargeliyo dib u eegista dastuurka. Labo, dowladda federaalka waxay la wadaagtay madaxda dowlad goboleedyada siyaasadda amniga qaranka, waxayna soo dhoweysay in kulamo wada tashi ka dhacaan gobollada dalka si loo horumariyo hirgelinta siyaasaddaasi. Saddex, madashu waxay mahadcelin u soo jeedisay beesha caalamka iyo deeq-bixiyayaasha taageerada joogtada ee ku aadan hanaanka doorashada. Afar, madashu waxay dareen xoog leh ka muujisay habdhaqanka iyo ficilada guddiga SEMG oo ah Somalia Eritrea Monitoring Group, gaar ahaan sida ay u beegsanayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed una hor istaagayaan geedi socodka hanaanka dhismaha dowladeed ee Soomaaliya.
Alxamdulilah, waxaan isku soo dhoweynay qaab kumeel gaara oo ku eg 2016-ka. Qaabkan halkan ku cad communiquegan ku yaalahay waa qaabkii loogu talagalay sida ay wax u dhacayaan 2016, oo salka ku haydo maadaama aan hal qof iyo hal cod aan gaari weynay, midkan ayaan markaan ku dhaqmaynaa. Laakiin haddana midkan midka ku xiga, Ilaahay idankii, ee 2016 dhacayahay, cudurdaar dambe ma laha in qof kastoo Soomaali ah codkiisa ula baxa mooyaane. Haddii sanadkii hore 135-ta oday ee odayaasheenii Beelaha matalaya ay noo soo xuleen baarlamaanka. Maanta 13,750 qof oo Soomaali ah ayaa noo keeni doona baarlamaankeena.
Waa tahay, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna dib ayuu ugu soo laabtay Garowe, isagoo oo soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay heshiiskii magaalada Muqdisho ee hogaamiyayaasha Soomaalida. Gaas oo xilli gelin dambe ah ka soo degay magaalada Garowe waxaa ku soo dhoweeyey halkaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, gaar ahaana kuwaas oo kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Kanoka ee ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Garowe. Madaxweynaha saxaafadda la hadlayana waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo qodobadii ka soo baxay shirka magaalada Muqdisho.
Sida waddankan doorasho xor oo xalaal ay uga dhici lahayd, si dadku ay u heli lahaayeen matalaad shacbiga oo dhab ah, sidii loo heli lahaa dowladnimo taya leh, dowladnimo wanaagsan, dowladnimo ee Soomaalidu ay u aydo, dowladnimo dadku ay helaan rabitaankooda ka turjumaysa, rabitaanka shacabka ka turjumaysa. Runtii waktigii hore oo aanu ku dheganaynin in qaabka nidaamkan qabaliga ah lagu soo xulin, iyo markii dambe oo aanu ogolaanay processkii ay ku dhiman lahayd arrinta iyada ahi in la galo hadda, haddana dadku ay helaan isbedel, kororsiimo iyo ku darsi uusan suurto gelinin, dabadeedna aan u gudubno nidaam iyo waddo road map lagu gaarayo doorasho hal cod hal qof ah. Taas waxay marka ka turjumaysaa oo ay muujinaysaa waxaa weeye in mar walbaaba maslaxadda caamka ah iyo maslaxadda Puntland iyo midda Soomaaliyeed ay yihiin kuwo ay aan kala duwaneyn, kuwa iswaafaqaya yihiin. Tana caddaynaysa heshiiska ay la gashay dowladda Puntland, ay la gashay dowladda federaalka ah, ay wada galeen iyo madasha waxaa ka soo baxay waxay yihiin wax iswaafaqaya, labaduna ay ka turjumayaan in Soomaaliya masiirkeeda laga tashado, wanaag looga tashado, niyadsami looga tashado, dowladnimo dhabana ay Soomaaliya hesho 2016. Waxaan rajeyneynaa markaa in shirkan lagu lafaguro wixii isbedelo dastuurka lagu sameeyey, wixii baahi ah loo qabo. Dabcan dastuurka wuxuu ahaa dastuurku meel gaar aho, dabcan isbedel waa lagu sameynaya, laakiin inuu yahay mid wadajir loogu sameeyey, cid gaari aysan ku danaysan, cid gaarina ayadoo dan gaar ay ka leedahay aysan ku qunsan. Way wax Puntland mar walba ay kasoo horjeedaa. Marka hadda isagii Garowe waa la keenaya insha Allahu, muddo 10 beri oo ka socon doona Garoowe. Waxaan rajeynayaa marka isbedelka dastuurka laftigiisu uu noqdo midkii anagu aan ka rabnay, qaabkaan u rabnay Soomaali iyo dastuurkeeda in loo sameeyo.
Waa tahay, magaalada Muqdisho maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay xukun dila ku fulisay Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan oo loo haysto dilalka wariyaal dhowr oo lagu dilay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba xukunkaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa warkan nooga soo diyaariyey Sharmaaka Maxamed.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dila ku fulisay Xasan Xanafi Xaaji oo ku lug lahaa dilalka shan wariye oo ay ku jiraan Sheekh Nuur Maxamed Abkey, tafatarihii wakaaladda Soona, Saciid Tahliil Warsame, agaasimihii Horn Afrik, Mukhtaar Maxamed Hiraabe, agaasimii idaacadda Shabeelle iyo kuwa kale. 3dii bishii Maarso ayay ahayd markii maxkamadda darajada koowaad ay xukun dil toogasho ah, iyadoona maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay 26kii Maarso ku raacday xukunkii dilka ahaa ee ay riday maxkamadda darajada koowaad. Xasan Xanafi oo Shabaab u qaabilsanaa dilalka suxufiyiinta, islamarkaana ay ku caddaatay inuu ku lug lahaa dilka wariyaasha dhowr ah, ayaa lagu fuliyey xukunkii dil toogasho. Intaa kadib qaabku u dhacay xukunka dilka ah ee maanta lagu fuliyey Xasan Xanafi oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa ku dhawaaqay Cabdulaahi Xuseen Maxamed, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Maalintii ay taariikhdu ahayd 3dii bishii saddexaad 2016-ka, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan, 28 jir ah, ina Maryan Saalim Cumar, ku dhashay Xamar, kaasoo xafiiska xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaabilsan dilalka saxafiyiinta, asagoo qorsheeyey dilal loo geystay saxafiyiin fara badan, islamarkaana taariikhdu markay ahayd 4tii bishii shanaad 2010-kii gacantiisa ku dilay marxuum Sheikh Nuur Maxamed Abkey oo tifaftirihii wakaaladda wararka Soona ahaa, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Taariikhdu markii ay ahayd 17kii bishii saddexaad 2016-ka, waxaa xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida racfaan ka qaatay xukunsanaha. Maalintii ay taariikhdu ahayd 26kii bishii saddexaad 2016-ka, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay racfaanle Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan, waxayna ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo ahaa dil toogasho ah, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii Sheikh Nuur Maxamed Abkey. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11kii bishii afraad 2016-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka toogashada ahaa. Wabilahi towfiiq.
Xukunka dilka ay maanta maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay ku fulisay Xasan Xanafi Xaaji oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsanaa dilalka wariyayaasha Soomaaliyeed, ayaa waxa uu daba socdaa xilli maalin ka hor maxkamadda sidaani oo kale ay toogatay raggii ka dambeeyey dilkii Allaha u naxariistee wariye Hindiyo Xaaji Maxamed oo ka howlgeli jirtay warbaahinta qaranka. Sharmaarke Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu furay kalfadhigii sideedaad ee mudanayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana halkaasi ku sugnaa inta badan mudanayaasha baarlamaanka oo soo xaadiray kulanka, iyadoo uu shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Madaxweynaha oo halkaas khudbad ka jeediyena baarlamaanka wuxuu ka codsaday inay meel mariyaan sharciyada muhiimka. Warkan waxaa ka soo dirtay magaalada Muqdisho Hibe Maxamuud Cali oo ka tirsan SBC.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daahfuray kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka. Kulanka furitaanka kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka ayaa waxaa soo xaadiray tiro xildhibaana, iyadoona xildhibaanada badankood ay ku maqan yihiin deegaanada ay kasoo jeedaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo hadal ka jeedinayay gudaha xarunta Golaha Shacabka ayaa ugu horeyn guddoonka ee xildhibaanada baarlamaanka ugu hambaliyeeyey kala fadhigooda sideedaad, isagoona ku ammaanay xildhibaanada baarlamaanka shaqada adag ee ay u hayaan qaranka.
Mar kale baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka waa u hambalyeynayaa, waan bogaadinayaa, waan ku ammaanayaa meesha maanta aan marayna ee quruxda badanna. Marka loo fiilan ulaan lagu cabiro aan lahayn, ama waa dheeraataa ama waa gaabataa. Marka markaan wanaagga iyo diilada iyo aan sheegaynaa, waa inay jiraan wax inaan ku cabiro. Waxaan ku cabiraynaa waayo aragnimadeena soo dhaaftay iyo baarlamaanadii noo jiray ilaa laga soo bilaabo Cartaan ku cabiraynaa iyo baarlamaanka. Markaan isku cabirno baarlamaankan, baarlamaanka ugu fiicnaa ee Soomaaliya ay soo aragtay muddadii ee haddaan dib usoo kabanno oo dowlad dhisida bilaabno. Meeshaas waa meesha dhabta ah Dhammaanteen bini aadana nahay, khaladaad horan soo sameynay, waxbaa naga xumaaday, waxba taas la isweydiin maayo. Haddana dibna waxba haddana aan naga khaldami doono, waxna waa inaga xumaan doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan sheego wixii aan qabanay ayaa aad iyo aad uga badnaay wixii naga khaldamay ama noo qabsoomi waay. Marka waxaas noo qabsoomay ee quruxda badanna ayaa wax lagu naaloodo oo lagu faraxsanaado laguna faano ah. Waa ku intii ugu maslaxo badneed, ugu soo waxsaar badneed, ugu waxqabad badneed Ilaahay idinkiis, oo waataan intaas qabanay dhan waanan qaban karnaa waxa noo dhiman ee noo yaalla haddii aan yidhaahdo. Rasmiyan waxaan rabnaa waxaan qabanay inaan qabanno, wixii aan qaban karin oo waqtigu noo saamaxaynina aan isla garanno in aan waqtigaas qabanayn, ayadana sideeda meel cidlaa umaynaan tegin, meelaan u yeelno. Waxaan waa qabanay, kan waa qabanaynaa, kan iyo kanna waxaan u reebnay oo aan u citiminay walaalaha naga dambeeya ee imaan doona. Aad iyo aad, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kalfadhiga sagaalaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa furan yahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa xildhibaanada baarlamaanka kula dardaarmay in si daacadnimo cadaaladani ku jirta ay u gutaan shaqada loo xilsaaray, ayna muddadani yari ku dhammaystiraan howlaha u harsan.
Ka guddoon ahaan, mudanayaal, idinkuna mahadsanidin mid walba oo idinka mid ah oo naga guddooma diid iyo abaalhayn aan idinku mahadcelinayno sida wacan oo mihnadyahanimada ku dheehan ee aad noogu fududayseen gudashada xilkan culus ee guddoonka golahan aad noogu xilqaanteen. Waxaa ammaan gaar ah iyo bogaadinba mudan dulqaadka iyo sida aad ugu soo dhabar adeegteen ugana soo mintideen gudashada xilka madashan shacbigu idinku xilqaamay iyo tabaha iyo bisaylka siyaasadeed aad dalka ugu soo gudbiseen marxaladihii walaaca siyaasadeed ee adkaa ee la soo maray kalfadhiyadii kala duwanaa ee madashan.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxaa horyaala sharciyo badan oo la doonayo in ay meelmariyaan muddada uu furan yahay kala fadhiga sideedaad oo ah kala fadhigii ugu dambeeyey oo ay yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka. Hiba Maxamuud Cali, TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, warar kala duwan baa noo soo socda oo ka mid ah dhacdooyinka toddobaadkii tagay oo xaaladda Jabuuti kadib doorashadii madaxweyne Geelle. Balse markan Garowe, wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo ka hadlay Garowe wuxuu sheegay in loo baahan yahay dhammaan dadku inay qaataan kaararka aqoonsiga ee muwaadinimo. Wuxuu ka hadlay wasiirka amnigu sidoo kale xaaladda guud ee ammaanka ee mandaqadan Puntland. Warkan waxaa inooga soo diyaariyey Axmed Xuseen Cabdulqaadir Axmed Sheekeeye oo ka mid ah tiimka SBC ee Garowe.
Wasaaradda Amniga iyo DDR-ta Puntland ayaa maanta soo saartay qodobo cadcad oo qeexaya qorshayaal cusub oo ammaanka guud ee gobolada Puntland lagu sugayo. Wasiirka Wasaaradda Amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo shir jaraa'id warbaahinta uu qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay bilaabi doonto bixinta kaararka aqoonsiga, kaasoo xusay in looga dan leeyahay in lagu sugo ammaanka, loogana baahan yahay qof kasta oo Puntland u dhashay iyo kii aan u dhalanba inuu qaato.
Waxa weeye dadka reer Puntland meel kastoy joogaan waxaa la rabaa documenti inay qaataan ay dalkooda ku joogaan, dalku joogid wax la yidhaahdo. Dadka soo gelaya oo boordarada ka soo gelaya ama qaxootiga ah ama Puntland imaanayana waa inay noqdaan dad marka ugu horeysa sharci markay yimaadaan qaadanaya, markay imaanayaanna ku yimaada cid wakiilka ah ama damiinka ah inay ku yimaadaan. Qofkii aan dukumenti ku joogayn ama dukumenti qaadanayn Puntland waa la qabanayaa waana la xiraya. Sharcigaa horta waa in qof walba caloosha gashado, hadduu u dhashay iyo hadduu ku dhashay iyo hadduu yimi oo Soomaaliya, sababta annagu Soomaali meelna ka aadi mayno. See loo bixinaya? Dadku ma aha inay degmada juq oranayaan iyagoo aan kii qofka la baarin. Qofka marka dukumenti la siinayo waa inuu soo maro horta marka ugu horeysa hay'adaha amniga. Hadda laga bilaabo guri aan xaafadda uu ka tirsan yahay laga kirayn oo borosays marin, sababta waxaan rabnaa xaafad walba xarunteeda in laga sameeyo xafiiska kiraynta guryaha. Ilaan xaafaddu iyadaan rabnaa inaan maamulkeeda hoos u daadejino oo guryaha lambar loo sameeyo, oo lambarka loo sameynayo cid walba haddana cid ku shaqale loo sameeyo. Waa arrin borosays ku jidha oo aan rabnaa inaan si fiican arrintaa u qabanno, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga.
Ugu dambeyntii wasiirku wuxuu hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay maanta ku beegnayd maalintii la asaasay ay kasoo wareegtay 56 sano, inkastoo maanta aan Garowe lagu qaban munaasabad arrintaasi ku saabsan.
Waxa weeye ciidamadii Puntland iyo ciidamada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan maanta faystay u tahay, waana in la xuso. Annagu maanaan ilaawin maalmaha faystada ciidamada Soomaaliyeed ama magaca Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidanka Puntland oo soo horjeestayaasha ah oo maanta faystadoodii ay tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay dhammaan ciidamada iyo caruurtooda iyo xaasaskooda iyo cid kasta oo la shaqaynaysay, waxa weeye maalin wanaagsan, waa maalintiinii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, dalkiina iyo dadkiina u shaqaysaan.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Magaalada Muqdishona waxaa toddobaadkan gudihiisii ka dhacay qarax kaas oo lala beegsaday goob aan sidaasi uga fogeyn ee xarunta xafiisyada ay ku yaalaan ee aqalka dowladda hoose ee Xamar ama magaalada Muqdisho. Waxaa arrintaas faahfaahin ka bixiyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Warkan waxaa nooga soo diyaarisay toddobaadkan gudihiisii magaalada Muqdisho Rooda Cabdi Xasan.
Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa ka dhacay Hotel Alhindi, garabkana ku haya aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa geystay khasaare dhan 5 dhimasho iyo 7 dhaawaca oo dhimashadu ay ku jirta 2 caruur ah. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir ayaa sheegay inay gaarigan waxyaabaha qarxa ay ka buuxaan lamaha ammaanka ay ku daba joogeen, isagoo muddo yar yaalan uu qarxay.
Halkan ayna ku dhinteen, midna waxay ahayd gabar, hal kalena wuxuu ahaa wiil yar. Tirada guud oo hadda aan hayno oo dhimatay waxay gaarayaan ilaa iyo 5 qof ay gaarayaan. Dhaawacan wuxuu u dhexeeyaa 5 ilaa iyo 7 sida hadda aan ku hayno. Qaraxan waxaa dabcan lala dan lahaa shacabkaas masaakiinta in lagu laayo. Waxay rabeenna nabadiidka ma aysan dhicin, laakiin gaarigan socday hay-adaha nabadgelyada waa daba socdeen. Halkan inta uu taagnaa waxay ahayd muddo yar oo 5 daqiiqa iyo 8 daqiiqo intaasoo kale ayay taagneed. Horaa loo daba socday, ayadoo hadda la qaban rabo, gacanta lagu dhigi rabo, ayay si fudud ah isu qarxisay.
Ugu dambeynta afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo si kulul uga hadla ayaa dhankiisa ka warbixinaya qaraxa kan.
Ilaa 7 qofoodna way ku dhaawacmeen. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Ujeedku ka dambeeya waxa weeye in maqaayadaha shacabka la gumaado, in maqaayadaha shacabka la qarxiyo, oo qaraxii hadda kal horoon maalin dhoweed ka warbixinayay iyadana maqaaxi shacab leeyahay ayay ahayd, maantana waa maqaaxi shacab leeyahay, taasoo ku tusaysa in shacabka la gumaadayo. Markii xarumihii dowladda ay ciidamada geesiyaasha qaranku ay irdaha ka xidheen oo ay baacsadeen, bay ay tabartii bideen inay xarumaha shacabka gumaadaan. Biidnillaahi alkariim, ciidamada qaranka ayaa abaalkooda marin doona haddii Ilaahay idmo. Inta dhaawaca Allaha caafiyo, inta dhimata Allah u naxariisto. Waa xarun maqaayadeed oo aad u jeeddaan meeshay ku taallo.
Toddobaadkan gudihiisa ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxyo, iyadoo maalinimadii Sabtida ahayd qarax isla xilligan oo kale uu ka dhacay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Dalka Jabuuti oo jimcihii hore ay ka dhacday doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ayaa mar kale loogu doortay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu 5ta sano ay soo socoto hogaamiyo dalkaasi. Haddaba xaaladda guud ee dalkaasi waa sidee kadib doorashadii dhacday jimcihii hore? Warkan waxaa ka soo diyaariyey Maxamed Deeq Cabdalla toddobaadkan gudihiisii, wuxuuna ku eegayaa bal dhaqdhaqaaqa guud kadib doorashadii madaxweyne Geelle.
Doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Jabuuti ee qaaradan Afrika 8da bishan Abril ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey guud ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo tilmaamay in riyadoodii ahayd in mar kale uu hogaanka dalka qabto Ismaaciil Cumar Geelle ay rumowday. Waxaana sidoo kale tilmaamay in dalabkoodii ahaa in uu mar kale hogaanka dalkaas sii wado si horumarka baaxadda ee Jabuuti ka socda uu sii socdo.
Doorashada uu xafiiska 5ta sano ee soo socota ku joogayo Ismaaciil Cumar Geelle kadib, waxaa laga dareemayaa Jabuuti jawi xasiloon iyo in shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti ay heleen dalabkoodii ahaa in Geelle uu mar kale soo laabto. Dadka Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu yaqaano dad nabadda jecel, kana tusaale qaadanaya heshiiska ay shacbiga Jabuuti ku gaareen dal iyo dad horumarsan, ayaa wuxuu tusaale fiican u yahay inuu sii socdo horumarka baaxadda leh ee Jabuuti ka socda. Magaalooyinka guud ahaan iyo gobollada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa dadka ku dhaqan laga dareemayaa inay ku faraxsan yihiin doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo 8dii bishan tartan la galay musharaxiin shan ah. Doorashada Jabuuti oo sanadkan ahayd mid ka duwan sidii hore, iyadoo taariikhda Jabuuti markii ugu horreysay ay ku tartameen lix musharax oo uu ku jira madaxweynaha hadda guulaystay Ismaaciil Cumar Geelle. Geesta kale, waxaa dadka Jamhuuriyadda Jabuuti lagu tilmaamaa dad nabadda jecel, islamarkaana ka fog inay dhexdhexaadiyaan ama ay soo galaan dhexdhexaadiyaal haddiiba ay dhacdo in ay wax isku fahmi waayaan. Waxaana taasi daliil u ah heshiisyo hore u dhacay oo ay dadka reer Jabuuti horey u xaliyeen khilaafaadkoodii. Geesta kale, siyaasiyiinta kale ah Cali Cabdi Awaare, siyaasi Khaliif Ciise Mudan iyo qunsulka Puntland ee Jabuuti Siciid Mahdi Cabdi ayaa soo dhoweeyey mar kale Jabuuti inuu hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle oo ay ku tilmaameen mas-uul wax muuqda u qabtay dadka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle oo 86% ku guulaystay codadkii la tiriyey ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono dadaalkiisa la xidhiira in dalka Jabuuti uu gaaro horumar kan ka ballaaran, islamarkaana hadda Jabuuti xarigga laga jari doono mashaariic waaweyn oo dhammaad ku dhow, kuwaasoo hirgelinteeda uu sameeyey madaxweyne Geelle. Geelle ayaa ballan qaaday in ay dowladdiisu wax weyn ka qaban doonto shaqa abuur ballaaran oo loo sameeyo dhallinyarada dalkan. Maxamed Deeq Cabdalle, SBC, Jabuuti.
Waa tahay. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe toddobaadkan gudihiisii waxaa gaaray wafdi wasiira uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Odowa, waxaana ay halkaasi uga qayb galeen shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo dib uga furmay madasha Jowhar. Warbixintan waxaa ka soo dirtay halkaasi Farxiye Cabdiraxmaan Xasan.
Wafdi oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Odowa ayaa waxay maanta soo gaareen magaalada Jowhar, iyadoo ku dhowaad 7 wasiir ay ku weheliyeen wafdigiisa. Markii ay kasoo degteen garoonka diyaaradaha ee degmada Jowhar ayaa waxaa wafdigani loo soo galbiyey gudaha magaalada, kadibna la iskugu tegay hoolka shirka ee Farjano. Waxaa maanta oo Talaadaha si rasmi ah duhurnimadii loo daahfuray qaybtii labaad ee shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taasi oo muddo 3 bilooda uu hakad ku jiray. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Guudlaawe ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin shirka iyo ambaqaadkiisa, islamarkaana kaga mahad celinayo sabarka ay sameeyeen ergadii joogtay Jowhar inta uu shirka fadhiidka ahaa.
Shirkii muddada hakadka galay in dib la isugu soo noqday aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan hortaada uga mahad celiyo ergadii ka socotay gobolka Hiiraan dulqaadkii iyo samirkii ay muujiyeen muddada shirka hakadka galay.
Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay shirkaasi waxa ay sheegeen in loo baahan yahay dadejinta maamulkaasi sameyntiisa.
Waa la macaaday, waa la dhibtooday. Gobolka mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe rag intuu sabra u sabray, rag intuu dadaala u dadaalay. Arrimaha gudaha waxaa uu sheegaynay annaga waxaa la wixii dhacay saasubxeed gadaal lama raaco.
Waxaa kaloo u mahadcelinayaa shacabka reer Hiiraan asagana sida sharafta badan ee uu ugu soo qayb galay shirkan maanta aan ku sugannahay. Waxaa kaloo aad ugu mahadcelinayaa ergadii 3da bilood iyo maalmaha halkan ku sugneed, iyaga oo dan kastoo qof leeyahay leh intaa meeshaan ku dhabar adeegayna.
Dadka Hiiraan laga keenay martiya loo aqoonsaday, martina ma ahayn anuu labadaa gobolaan wadooka. Waxaana maraaqiga ah, markaatiga ah, duubabka Mudulood oo fadhiya inay labada gobol xabisu ka yaabo, laakiin si martidiiya aniga iyo dadkii aan madax iga dhigtay hadday tahay guddoonka.
Wasiirka amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan ugaasyada ka maqan shirka inay Jowhar keenaan oo cabashadooda laga qanciyo.
Annagana waxaan diyaar u nahay in ugaasyada naga maqan sidii aan ku keeni lahayn aan ka shaqeyno. Wasiirka, runtii aan wasaaradda arrimaha gudaha dhibkeeda waxaan soo arkay labadii isbuuc aan wasiirka, weliba maalmihii ugu dambeeyay aan la jooga, waxaan soo arkay dhibka ay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa ku dhawaaqay in shirka labada gobol lagu mideynayo uu maanta furan yahay.
Waxaa laydinka rabaa dad idiin qora, waa laydin keenaa. Waxaa rabtiin wux inay qoraadaan si hadhow berri aadnaan u kala iloobina haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay inaad ku guulaysanaysiin, waana idinkala shaqeynaynaa sida ku guulaysan lahaydeen. Anoo ka wakiila madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdii federaalka ahayd, shirkii dhaqanka wejigiisii dhaqanka ee Hiiraan, maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa noo furan yahay. Ilaaha barakeeyo.
Inkastoo maanta shirka uu furmay, haddana waxaa la dareemayaa in weli beelaha qaar ay ka maqan yihiin, kuwaasi oo suluug ay qabaan aan u soo xaadirin shirka. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacaddii telefishinka SBC, Jowhar.
Wagaag daawadayaal, magaaladan Boosaaso kulan looga hadlaya ammaanka ayaa toddobaadkan gudihiisii mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari iyo weliba kan degmada Boosaaso ay la qaateen odayaal iyo ganacsato ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa noo sii eegaya warkan oo dhammaystiran.
Kulankan maamulka gobolka Bari la qaatay odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolada Bay iyo Bakool ayaa ku aadanaa sidii looga wada shaqayn lahaa amniga gobolka Bari. Kulanka oo saacado badan qaatay, saxaafaduna dibadjoog ka ahayd, ayaa laga soo saaray qodobo la isku afkartay labada dhinac, korna loogu qaadayo amniga degmada Boosaaso. Odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada ka soo jeeda gobolada Bay iyo Bakool ee kulanka ka qayb galay ayaa goobta ka ballan qaaday inay ka shaqaynayaan amniga gobolka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari ahna kusimaha guddoomiyaha Axmed Cali Cabdulaahi Ciro oo shir guddoominayay kulanka ayaa ka warbixiyey kulankani ujeedkiisa.
Dadkan ku nool Boosaaso qaarkood waxay yimaadeen 92-dii, qaarna waxay yimaadeen intii ka dambeysay soo gurmaayeen. Waa dad badan oo iyagu hadda say sheegeen waxay yidhaahdeen waxaanu nahaba qoomiyadda labaad ama saddexaad baanu nahay Soomaali marka la yidhaahdo oo ku nool gobolka Bari. Waxaanu isla afgarannay inaan ka wada shaqayno amniga. Waxaanu isla garannay inaan isku xuquuqnahay. Weliba anugu hadda waxaan qirayaa inaan isku xuquuqnahay dadkaas, xuquuqda aan ku leeyahay gobolka Bari inay iyaguna ku leeyihiin, maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed oo islaam ah oo ehel ah oo Soomaaliyana aynay dhul kala lahayn. Muhiimaddu marka waxay tahay annaga ka mas-uuliyad ahaan waxaana saaranay dadkaas inaanu ilaalino sharafkooda iyo cirdigooda iyo maalkooda iyo naftooda, iyaguna ay ilaaliyaan jiritaanka Puntland, shacabka reer Puntland jiritaankooda iyo maslaxadooda iyo nabadgelyadooda iyo amnigooda.
Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, ayaa sheegay in dadkani ay la mid yihiin dadka deegaan ahaan u degan Boosaaso.
Sida dadka ku nool magaalada Boosaasood oo deegaanka ah inay la xuquuq yihiin. ID kaarka marka ay qaadanayaan, hadda waxay ii sheegeen inay yidhahdeen ID kaarka meelahana la yidhi kama shaqeeyo. ID kaarku waa isku mid, isku xuquuq, kan Soomaali, kan waddankan deganaa oo reer bariga ah iyo kan reer muduga ah iyo kan reer haddii yidhahd maayo nugaaleedka ah iyo kan reer karkaarka ah iyo kan reer haddii yidhahd maayo sanaaga ah, inta dhulkan degan Puntland ku abtirsato Boosaaso iyo iyagu waa isku xuquuq. Sida ay kaarkaa u qaateen ba iyaguna u qaadanayaan. Waxaana muhiim ah amniga in laga wada shaqeeyo. Qofkii amni xumo samaynaya, iyaga iyo annaguna inaan meel uga soo wada jeesano. Mas-uuliyaddaas waa qaadeen, warsaw ma qaadin mas-uuliyadda? Hay, sidaasaan marka rabnaa haddii idhahdmo.
Waxgaradka iyo malaaqyada gobolada Bay iyo Bakool ayaa dhankooda sheegay in ay ka shaqaynayaan amniga gobolka.
Waxaana diyaar u nahay inaan gacan ka geysano nabadgelyo ha noqoto, horumarka iyo dhan kasta oo arrimaha bulshada ah, in annaguna aan sida qofka xuquuqda ee reer Puntland loogu leeyahay annaguna aan loogu na loogu leeyahay.
In ay waxa weeye jirto nidaam aan ku qanacnay oo madaxda gobolka inoo soo bandhigeen. Haddii Ilaahay raalli ka noqdona, shirkaya kan ka dambeeya aan ku faahfaahin doono.
Oo danaha dowladda iyo reer Koonfur Galbeed ku dhahayta ku hadalni sifaylananita afgoranni.
Afhayeenka nabadoonnada gobolka Bari Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago ayaa bulshada ugu baaqay in aan la midabta korin shacabka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Puntland inay midabta koor iyo midab sooc iyo midna toonna aysan jirin. Inta ka wada shaqayn kadha amnigooda iyo istiqraarkooda, inta ka wada shaqayn kadha ganacsigooda iyo isdhexmarkooda, inta isfahansani inay Soomaalinimo Soomaalinimada ay ku wada noolaadaan.
Tan iyo intuu dhacay dagaalkii ciidamada difaaca Puntland iyo Al-Shabaab iyo qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa soo baxayay deegaanada Puntland qaarkood in midabta koor iyo mudaharaadyo lagula kacay shacabka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, nabaddana u soo raadsaday deegaanada Puntland. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan daawadeel isla soo gaarnay. Dalka Koonfur Afrika waxaa ka dhacay kulan lagu taageerayay maamulka Wamo State ee deegaanada Jubbooyinka. Warkan waxaa ka soo diray Koonfur Afrika Mahad Maxamed Sheekh, Mahad Stella.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ee kasoo jeeda deegaanada Wama State oo lagu qabtay magaalada Johannesburg, ayna ku taageerayeen maamulkaas oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kaasoo uu madaxweyne ka yahay Axmed Sheekh Aadan Dheere Shuqul, ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xubno ku hadlayay magaca maamul goboleedyada kale ee ka jira Soomaaliya, kuwaasoo ku booriyey maamulkanu inuu ilaaliyo darisnimada iyo iskaashiga horumarinta dalka Soomaaliya.
Waxaanu ugu soo dhaweynaynaa dhammaan dadka o dhan, in oday iyo dhalinyaro iyo ganacsato iyo culimo iyo gabdhaba, waxaan leenahay ku soo dhawaada xafladda Wama State.
Maamul markii lagu dhawaaqo uu yeesho wada shaqayn, laakiin aysan noqonin labadii maamul laba cadow oo laiska ag dhisay. Inay wada shaqeeyaan, inay nabadda ka shaqeeyaan.
Haddaanu nahay Wamo State, waan hadlaynaa, danahaygana waan ka hadlaynaa. Waxaana diidanahay inuu qof qofku istaago. Nin walbana waa inuu xuquuqdiisa iyo dadnimadiisa uu helaa.
Mayba karajawiina oo waana lenaa haddii una enaa maamulka Koonfur Galbeed ini madaxweynaha maamulka Wama State uso hadhawaayi doonaa, waana hadda ka dambana ku codsado doona inuuna madaxweyne ku-xigeenna siiya maamulka kiishay un madaxweyne ku-xigeen ku samayso.
Waxaan soo dhawaynaynaa maamul goboleedka cusub ee ka curtay koonfurta Soomaaliya ee loo bixiyey Wamo State.
Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay Cabdirasaaq Cali Cusmaan Macaan Jecel iyo Cabdiraxmaan Ukun oo ah mas-uuliyiin ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, iyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda lagu taageerayay maamulka Wamo State, Bashiir Xaaji Indhabuur. Waxayna sheegeen mas-uuliyiintani inay si buuxda u taageerayaan maamulkani.
Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay qof kasta oo Soomaaliya meel kastuu joogaba maanta inay xaqiiqo tahay in wadajirkeenna iyo wadajoogkeenna iyo isfahamkeenna guud ahaan ay ka muhiimsan tahay in la kala tafaraaruqo ama in la kala tago ama in la isfahmi waayo.
Annana farxadda waanu la wadaagaynaa, waanu la qabnaa. Rabitaankoodana waxaan leenahay insha Allah Ilaahay u meel mariyo, hana noqoto xafladdan lagu caleema saaray ama dhinaada loogu dabaaldegayo maamulka Waamo mid ka turjuma ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed markaan leeyahay ma ahan Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni, waa shanta Soomaaliyeed mid ka turjumaya inuu noqdo baan kula dardaarmaya insha Allah.
Innagoo maamul samaysanay aan markaan raadsano mataqaanaa wixii inaga maqan ee xuquuqiyo sidaas oo kale ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqdaan kuwo ku toosan waddadii Soomaalinimada ahayd ee ayna noqonin kuwo Soomaalida garab socda insha Allahu tacaala. Sidaasaan rajaynaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Munaasabadan lagu taageerayay maamulka Wama State ayaa intii ay socotay waxaa dhanka kale lagu soo bandhigay cayaaraha iyo heesaha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale bulshadii kasoo qayb gashay xafladda hambalyo hawada usoo mariyey Madaxweyne Axmed Sheekh Aadan Dheere Axmed Shuqul, isagoo u rajeeyey shacabkiisa iyo bulshada Soomaaliyeedba inay midnimo ka shaqeeyaan, ayna tixgelinayaan talooyinkooda iyo horumarinta deegaankooda. Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Guud ahaana dadkana daawanaya xilligan intaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii toddobaadkii Soomaaliya idinka imaanaya telefishinka SBC. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Yuusuf Cabdishire. Waxaan u mahadnaqayaa dhawaan intay kala qayb qaadatay farsamada iyo kaamirada oo ahaa Maxamed Cusmaan Muuse Damdam iyo soo saaristii oo ahaa Cabdirasaaq Tak. Intaan kulmi doona barnaamij kan lamida, dhammaanta waxaan idinkaga tegaynaa sidaas.
No one knows the secret.
Xamashka buuraha xamayoy xamaga cadaadi, xalaawaadii macaante, adigu may xasuusanaysaa? Xishoodayo caashaqaagiiba xanuun weynigu abuure, anigu xalay seexan waaye, adigu may xasuusanaysaa? Sidii xamash xamashka buuraha xamayoy xamaga cadaadi, xalaawaadii macaante, adigu may xasuusanaysaa? Xishoodayo caashaqaagiiba xanuun weynigu abuure, anigu xalay seexan waaye, adigu may xasuusanaysaa? Xasili soo xasili, jacaylkeenna soo xasili, xishood noqo, xaynka ila qabo, ooy xalaal baan kugu aroose. Xasili soo xasili, jacaylkeenna soo xasili, xishood noqo, xaynka ila qabo, ooy xalaal baan kugu aroose. Xasili soo xasili, jacaylkeenna soo xasili, xishood noqo, xaynka ila qabo, ooy xalaal baan kugu aroose. Xasili soo xasili, jacaylkeenna soo xasili, xishood noqo, xaynka ila qabo, ooy xalaal baan kugu aroose. Adaa xididada halba ulaha wadnaha xarun weyn ku yeesho, naftaydana xero ku oote, adigu may xasuusanaysaa? Xurmiyo adiga wanaagiyo xisiyo xubbi kuu qabaayo, duntuna igu kaa xidhante, adigu may xasuusanaysaa? Adaa xididada halba ulaha wadnaha xarun weyn ku yeesho, naftaydana xero ku oote, adigu may xasuusanaysaa? Xurmiyo adiga wanaagiyo xisiyo xubbi kuu qabaayo, duntuna igu kaa xidhante, adigu may xasuusanaysaa? Xasili soo xasili, jacaylkeenna soo xasili, xishood noqo, xaynka ila qabo, ooy xalaal baan kugu aroose. Xasili soo xasili, jacaylkeenna soo xasili, xishood noqo, xaynka ila qabo, ooy xalaal baan kugu aroose. Xasili soo xasili, jacaylkeenna soo xasili, xishood noqo, xaynka ila qabo, ooy xalaal baan kugu aroose. Xasili soo xasili, jacaylkeenna soo xasili, xishood noqo, xaynka ila qabo, ooy xalaal baan kugu aroose. Xasili soo xasili, jacaylkeenna soo xasili.
Telefishinka SBC waxuu idiin soo gudbiyaa war saacadlah oo aad daawataan saacaddiiba mar, isagoo ka soo warrama dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Akhbaaraadka SBC waa kuwo ku qotoma xaqiiq iyo xog raadin rasmi ah oo la xidhiidhta dhacdooyinka dunida iyo dalka. SBC TV had iyo gooraal ha ahaado wehelkaaga